بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي waxaan weydiisanayaa subxaanahu watacaala tawfiiqda khayrka ilahi inuu waafajiyo, iimaanka iyo islaamka ilahay nagu dilo jala wacalaa. Hadallada aynu odhanayno ilaahay maaragtay inuu kuwaan wejigiisa aan ula jeedno jala wacalaa, oo daacada aan ka nahay, oo ilahay naga ajir siiyo, ilahay inuu ka dhigo jala wacalaa. Kulankeenaan ilahay kulan barakaysan Allah ka dhigo subxaanahu watacaala. Ikhwaani wa akhawaati, ereyga la doortay ama magaca loo bixiyey oo qabyaaladda aan uga hadlayno mawduucan, sida uu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, dad in fara badan ayaa culimadu ayaa laga hadlay mawduucan, laakiin had iyo jeer waxaa mawduucyada qaarkood lagu soo celceliyaa in waana daraaddeed laiswaaniyo, la isxusuusiyo. Muuminku had iyo jeer wuxuu u baahan yahay in la xusuusiyo u baahan yahay, uu hilmaami og yahay bini aadamku. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Qofka muuminka ahi wuxuu u baahan yahay had iyo jeer in la waaniyo oo wax la xusuusiyo ayuu u baahan yahay. Sidaa daraaddeeda mawduuca insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa waxaa la yidhaahdo alcasabiya aljaahiliya ayaa ciwaan looga dhigay. Maxay tahay casabiyada oo jaahiliga ahi? Maxay tahay qabyaaladdu? Iyo maaragtay qofku inuu uhiiliyo wax baatil ah, ama qofka uhiiliyo maaragtay arrin aan sharci ahayn, iyo inuu cid ka hiliyo, cid ou dulmiyo. Arrintaasi ayaan maarata ka hadli doonaa waxa ay tahay kow. Kabacdi insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa noocyada iyo tusaale ay leedahay. Waxaan ka hadli doonaa dhibka ay leedahay u geysato bini aadamka ay basharka u geysato. Waxaynu ka hadli doonaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida uu u daaweeyey iyo maaragtay nusuusta qur-aanka ay sida maarata arrintaas mawduucaas u daaweysay. Kabacdi daawadaasaan ayaa waxaan u qaybin doonaa muxaadarada berri ah insha Allahu tacala, laftigeeda qaybteeda kale oo noqon doonta insha Allahu tacaala. Sida la yaqaano, waxaa la yidhahdaa alcasabiya lilqawmiya waliljamaaca. Ma ahan qabyaalada keliya maaha, waxaa jira habab badan oo baatil badan bini aadamka u heliyaan iyo dulmi fara badan oo dadka ay dulmiyaan ayaa jiraysa bini aadamka. Qofku inuu nasabkiisa iyo asalkiisa uu dadka ugu faano, iyo qofku inuu maaragtay asalkiisa uu u arko inuu dadka kale ka fadli badan yahay ama meel ka fiican dadka kale uu kasoo jeedo, iyo ma garanaysa inuu uheliyo cid uu og yahay inay baatil ku joogto ama ay gardaran tahay, gardaro u heliyo. Dhammaanteedi waa waxaa la yidhahdo alcasabiya aljaahiliya, qabyaalada runtaa waa midaas weeyaan. Sidaa darteed waa cudur aad iyo aad u xun oo maarata aan odhan kara waa fayruus aad iyo aad u liita oo dadka dila weeyaan. Qaybaheeda haddaan tusaale u keeno, waxaa kamid ah qofku inuu ku faano anigu reer hebelan ah oo kale inuu yihahdo oo bini aadam kale ugu faano, ama uu yihahdo laandheer aan ahay, ima uu qofka yidhaahdo ma garanaysaa gibil cad ama gibil madow dadka la kala yidhaahdo, ama ninkana waa midgaan iyo tumaal iyo wixii lamid ah bini aadamka lagu caayahay. Arrintaasi waa arrinta xagga nasabka iyo marka la yidhaahdo cudur xun ah oo shareecada islaamku mowqifkeeda aan arki doono iyo nusuusta kusoo aroray. Waxaa kaloo kamid ah nooca la yidhaha casabiyada jaahiliyada la yidhaahdo soo gelayahi qofku inuu madhab ku faano. Mathalan aniga waxa weeyaan madhabkaygu dadka kale muslimiinta waa kan madhab fiicanahay, waa ma garanaysa ugu faano, bini aadam kale oo ku liido. Arrintaasi ayada laftigeedu waa nooc kamid ah alcasabiya aljaahiliya. Mathalan waxaa jira madaahibo oo sax oo xaq ah ayaa jira, madaahiba afarta oo kale iyo wixii lamid ah oo xaq ayaa jira madaahibaas. Ha ahaatee madhabka laftigiisu xaqnimada wuxuu ka baxayaa markii qofka uu yidhaahdo aniga kayga keliya ah ayaa xaq ah, wadadeeda keliya ayaa maarata toosan, dadka kalena baadi ayay ku sugan yihiin. Markuu qofku noocaas ictiqaadiyo, ujeedadii madhabka waa ka baxaysaa. Walidaalika markaad ufiirsatid madaahibahoo kale, waxaa soo maray casabiyada jaahiliga ah oo noocaas oo kale in fara badan bay tusaale usoo baxday, usoo martay. Ana xambaliyu lmadhabi wa nasiixatii linnaasi an yataxambaluu. Mathalan xambali baan ahay, dad kalena waxaan kula talinaya dhammaantood inay xambali noqdaan, isagoo faan darteeda qofka ujeedo. Waxaa caan ah kutubta fiqiga ragga culimadooda qaar kamid ah madaahibaha oo tacasubka xaggeeda oo indhala-aanta sida ah ku taageeraya madhabka birumatihi ina noocu doon ha noqdee, inuu la weydiiyey nin xanafi ah ayaa waxaa la weydiiyey: ka waran gabar oo xanafiyada ma guursan kartaa nin shaafici ah, ma guursan karaysaa? Markaasuu yihi: haa, way guursan karaydaa, idaa nazalnaahu manzilata ahlilkitaab buuri, haddii aan maar kasoo qaadno sida ahlukitaab oo kale haddaan kasoo qaadno. Yani waxa uu ujeedaa nin shaafici ahi Nin shaaficiha, gabar shaaficiyad ah, ama nin maxaa cagsigeeda, gabar oo maaragtay shaaficiyada nin xanafiya ma guursan karaa? Markaasuu leeyahay waxaan ka dhigaynaa bimanzilat ahlilkitaab oo kale aan ka dhigaynaa, oo ninka xanafiga ahi maadaama uu xanafi yahay gabadha shaaficiyada guursanayo wuxuu la mid yahay, ma garanaysaa, bimanzilati ahlilkitaab oo kale. Arrintaasna waxay ka mid tahay tacasubaadka oo xagga madhabiga ayay ka mid tahay. Mathalan tusaale cusub, dadkeena hadda waqtiga joogo kale, nin hadduu ku faano yidhaha anugu tabliiqi baan ahay, ama anugu ikhwaani baan ahay, ama waxa weeyaan salafi baan ahay, oo ku faano faan ay ka tahay, inuu arko dad kale inuu ka sarreeyo oo uga fiican yahay, arrintaasi ayada laftigeedu waxa weeyaan waa nooc kamida, waxay noqonaysaa bidacwa aljaahiliya ah oo faan oo aan sharciga aasaaskiisu ay saxaysan ahayn. Waxaan uga jeedaa markaan leeyahay tabliiqi, dadka qaarkood waxa laga yaaba tabliiqi qofku inuu tabliiqi noqdo iyo inuusan noqon waa masale kale. Waxaan ka hadlayaa inuu ku faano oo dad kale uu ku liido ayaan uga jeedaa. Mathalan oo ayaga wanaagooda keliya sheegayo, dadka kale wanaagiisa uusan arkin, muslimiinta kale, inuu ikhwaani qofku sheegto, xataa hadday run hadday xaq ku taagan yahay iyo hadduu baatil yahay intaba oo ku u hiliyo oo hiil iyo ho usiiyo, waa noocan leeyahay tacasubka oo jaahiliga ah oo noocaas oo kale weeyaan oon dhala-aan tahay. Waxaa kaloo la mid ah qofka salafiga ahi haddaanu yidhahdo salafi baan ahay, laakiin salafka uusan raacayn oo sheegasho ay ka tahay, kufaan ay tahay, dadka kale uu ku durayo, ayaduna waxa weya waxaan arki doonaa nusuus oo nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam arrintaasi inay tahay maaragtay nooc tacasub ah. Yacni salafinimadu, qofku inuu salafi noqdo oo nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabada u raacahay waa manhajka xaqa, walaa shaka fi dalik. Laakiin arrintaas macnaheedu ma ahan inuu dadka kale ku liido oo dad kale ugu faano, qofka kale u arko inuu maaragtay uusan waxba ahayn ama maxaasinta iyo wanaagga uleeyahay oo maaragtay magacaasi sheegashadiisa uu ku liidahay. Waa nooc maaragtay ka mid ah indhala-aan, waa nooc ka mid ah, ma garanaysaa, qabyaalada shareecadu ay diiday qeyb kamida weeyaan. Sidaa daraaddeeda ayaa nusuusta waxaa ku sugan aan leeyahay maaragtay suuradahaas markii aan sheegay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu muuminiinta u diiday oo maarata uu ka reebay inay maarata isku jeesjeesaan, inay isliidaan, isxaqiraan. Ilahay isagoo qur-aanku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisa casaa an yakuna khayra minhun. Ilah yidhi subxaanahu wa tacala: walaa tanaabasu bilalqaab. Dadka Ilahay rumeeyow, laa yaskar qawmun min qawmin, rag iyaysan rag ku jeesjeesin buu ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka lagu jeesjeesayo ayaa waxaa suurtagala inuu ka fadli badan yahay qofka ku jeesjeesaya. Waa dhici karaysa qofka aad leedahay waa langaab, qofka aad leedahay waa ka ab wanaagsanahay, qofka aad leedahay waa kaa fiicanahay, waxaa dhici karaysa Ilahay agtiisa inuu kaaga fiican yahay subxaana wa tacaala, asaguba kaa khayr badan yahay. Marka laa yaskar qawmun min qawmin casaa an yakunuu, yani dadka lagu jeesjeesaya waxaa dhici karta an yakunuu khayran minhum, kuwa ku jeesjeesana ka khayr badan yihiin ayaa dhici karta baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Yani khayrnimadu waa taqwada Ilaahay, alla kacabsiga jala wacala. Walaa nisaaun min nisaa, haweenayaysan haween ku jeesjeesin, casaa an yakuna khayran minhun, haweenka lagu jeesjeesayahay inay ka khayr badan yihiin kuwa maarata ku jeesjeesaya dhici karaysa. Saa darteed ayay kufaartu muuminiinta way ku jeesjeesi jireen, way caayi jireen, waxay oran jireen qara haulaai diinuhum, kuwaan madax falluuq bay qabaan, diintii baa madax maskaxda ka martay ayay oran jireen saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadka muuminiinta ah oo ay liidi jireen. Waxa weyan laa shaka saxaabada iyo rasuulka alayhi salatu slam dadka ahludiinka way ka fadli badnaayeen waana ka khayr badnaayeen, laakiin haddana waxa weya noocaas waxay isu arkeen, waa isla qab weynaayeen, waxay isu arkeen in ayagu maratay ka sixan yihiin. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Saa darteed baa maanta qiyaamada ay muuminiintu ku jeesjeesi doonaan dadkii ku jeesjeesay, sida Nabiyullahi Nuux ilaah ka soo guuriyay inuu yidhi: fain taskharuu mina fa inaa naskharu bikum kama minkum kama taskharuun fasawfa taclamuun man yaatihi cadaab yuqsiih. Haddaad maanta inugu jeesjeesaydiin, berri baan maarata idinku jeesjeesi doonaa markaad ciqaabka Ilaahay aada gashiin. Sidaa darteeda ayaysan had iyo jeer aysan ahayn yani mabda'a islaamka ka dhashay in kooxi koox ay ku jeesjeesto. Maxaa yeele waa maangaabnimo ayay kutusinaysaa qofka dadka ku jeesjeesaahay oo dadka kala liida, ama ha ku liido ab, ama ha ku liido madhab, ama ha ku liido maaragtay fikrad kale ku liido dadka kaleo muslimiinta ahi, waxay kutusinaysaa inay maangaabnimo ay tahay arrintaasi. Maxaa yeelay jeesjeeskusiisa waa maangaabnimo. Si Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka hadlayay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu u sheegay maaragtay ninkii la dilay sidii maarata Ilahay u soo noolan lahay subxaana wa tacala, ay ku yidhaahdeen: qaaluu atattakhiduuna huzwa, ay yidhahd maarata minagu jeesjeesaysaa buu yidhahd maarata. Markaasuu yihi: acuudu billahi an akuna min aljaahiliin. Qaala acuudu billahi an akuna min aljaahiliin. Marka Nabiyullahi Muuse Ilahay buu ka magan galay inuu dadka jaahiliinta au ka mid noqdo. Maxaa yeelay qofka dadka ku jeesjeesaahi Xaqiiqatan waa jaahil weeyaan. Wuxuusan garanaynin naftiisu intay maarata meesha joogto, wuxuu jaahil ka yahay nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahay qofkuu doono nicmad siiya jala wacala. Marka qofka aad ku jeesjeesaydo waxa dhici kara inuu kaa fadli badan yahay, ilahay agtiisa kaa khayr badan yahay jala wacala. Jeesjeesku iyo qof la liidaahi asalka waxa u ah oo bucda iyo asalka u ah in qofku uu maarata isla weyni ay ku jirto iyo isla qabweyni baa maarata iyo asal u ah. Isla qabweyniduna waa cudur aad iyo aad u xun weeyaan. Shareecada islaamka iyo diinta islaamkuna aad iyo aad ay ula dagaashay weeyaan. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljanna man kana fii qalbihi mithqaala daratin min kibr, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Jannada geli maayo dhuurcaso wax la eg oo isla qabweyne ah qofkii qalbigiisa ku jiraan, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii kibirka la weydiiyey waxa uu yahay oo nabigu uu sharaxayna calayhi salatu wasalaam, wuxuu ku fasiray isla weynidu, isla qabweynidu waa bataru lxaq wa qamdu nnaas, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Waa shayga xaqa ahay oo la diido. Qofku inuu xaq yahay buu garanayaa, inuu xaqa diido, bini aadamka kalena maaragtay ou liido, ayaa arrintaas buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Waxa la yidhahdaahi kibirku iyo isla weynanku waa noocaas buu yidhi maaragtay. Ummaddu waxaad ogaataa bini aadamku qof walba wuxuu kasbada buu leeyahay, qof walba wuxuu sameeyey ayuu leeyahay. Ilahay wuxuu yihi dadkii maaragtay: tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tusaluuna cama kaanuu yacmaluun. Yani dadkaad ku faanaysid oo aasalyaashaada iyo aabbayaashaada iyo awoyaagaashaadi waxa weyan waxay kasbadeen bay leeyihiin. Tilka ummatun qad khalat, taas waa jamaaca iyo ummad tagtay, lahaa maa kasabat, waxay shaqaystay leedahay. Adiga maaragtay lagu qaban maayo, adiga waxa weyan lagu qori maayo, waa abtirsiga waxba maaragtay ku tari mayso. Ummadaasi waxay ayuu kasbaday leeyihin. Walakum maa kasab, adinkuna waxaad shaqaysateen oo aad ayaad leedihiin. Qofku wuxuu kasbaday ayuu leeyahay. Asalkuna waa noocaas, qofku inuu qof kale ugu faanaahi isaan leeyahay waxa weeyaan asalkiisa iyo abkiisa iyo ku faanaahi waa arrin oo khatiir ah. Marka sababaha keena arrintaas keena waxa weeyaan saan nidhi waa lamber 1 waa jaahilnimo weeyaan. Qofku inuu jaahilnimadiisa ayaa keenaysa, ayaa inuu jaahil yahay ou jaahil ka yahay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala qismadiisa iyo waxa uu qaybiyey. Waxaa jira waktigii ninkii la ohan jiray Musaylimatu lkadaab oo beenta ahay oo nabinimada sheegtay beenta ah, ayaa Musaylima waxaa raacay dad fara badan baa raaceen. Dadka raacayna waxay u raaceen qabyaalad bay u raaceen. Marka nin reer Bani Xaniife ah oo reerkii uu ka dhashay Musaylimatu lkadaab ahaa ka mid ahaa ayaa wuxuu yihi: wallah inii la aclamu ana Muxamadan saadiq wa ana Musaylimata kadaab, buu maarta. Ilaah baan ku dhaartay, waan garanayaa Nabi Maxamed inuu maarata runlow yahay oo run sheegayo, waan garanayaa buu maarta. Ninka la yidhaha Musaylamana inuu beenlow yahay waan garanayaa buuri. Walaakina kadaaban min Bani Xaniifa axabu ilaya saadiqan min Mudar, buuri maarta. Maskaxda maanku ku fekerayay, laakiin wuxuu uri nin reerkayga ah oo beenloow ah ayaan ka jeclahay buu iri nin run sheeg ah oo reer Mudar ah ayaan ka jeclahay buri maarta. Wuxuu doona ha sheego, laakiin beenlow aan ogahay oo reerkayga ah ayaan ka door bidayaa buri maaragtay nin runshoog ah oo cid kale ah. Arrintaasi waa arrin maangaabnimo kutusinaysa maarata oo jaahilnimadii meesha ugu dambaysa weeyaan. Waxay oran jireen carabtu: hal ana ilaa min Qusaya, in qawat Qusayatu gawaytu wain tarshud arshudi. Waxa weeyaan anugu reerkaas baan ka dhashayo, hadday jannada galaana janna la gelay, hadday naar galaanba naar baan la gelaya, ayuu oran magaranaysaa. Reerka reer Qusaya ayaan ka mid ahay. Marka waa maangaabnimo arrintaasi, jaahilnimo meesha ugu dambaysa weeyaan, ee qofka uu garan waayo xataa masaalixdiisa, midka adduunya midka aakhiraba, ee qofka uu garan waayo weeyaan. Marka sababtaasi waxay keentaa had iyo jeer jahliga noocaas oo kale ah ayaa keena. Waxa kaloo ka mid ah asbaabaha keena qofku inuu asalka ku faano oo dadka kale iskala weynaado oo iftikhaarkaas iyo kibirka uu sameeyo, inuu shaydaan afuufo maartay. Shaydaanku wuxuu leeyahay asaaliib fara badan oo bini aadamka uu ku lumiyo. Dadka qaarkood shaydaanku been inta ka dhaadhacsiiyo oo afuufo, sida baaloonka loo afuufo kale, dadba shaydaanku ayuu afuufaa. Markaasu wuxuu isu haystaa bini aadamka kale inuu maaragtay ka sito, inuu ka wanaagsan yahay, inuu ka maan badan yahay, maankiisa iyo maskaxdiisu ay ka wanaagsan tahay, dad kale ka fiican yahay, inuu dad kale ka cilmi badan yahay, inuu dadka magaranaysa ka asal wanaagsan yahay, inuu ka nasab wanaagsan yahay, waxyaala fara badan ba marka shaydaanka ayaa afuufa ilaa maarata qofku uu isu qaatoba maarata dadka kale inuu ka sito nooca oo kale ah. Maxaa yeelay Ibliis waxaad arkaysaa markii ugu horeydaba Ilahi wuxuu ku lacnaday subxaana wa tacaala arrintaas asalka lagu faano iyo abka lagu faano weeyaan. Markii Nabiyullaahi Aadam u sujuud la yidhi, wuxuu u diiday sujuudi Nabiyullaahi Aadam u sujuudi lahay. Wuxuu yihi: ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqta min tiin, anaa ka khayr badan Aadam. Marka ciddii sharafta laheed oo maarata qiimaha badneed in la yidhaahdo u sujuud cid ka liidata oo laga abuuray dhoobo laga abuuray, wax caqliga geli kara ma ahan buu yidhi maarata. Waxaa u diiday sujuuddaasi inuu sujuudo Ilahi ateeco subxaana wa tacaala, isla qabweynida iyo isla kibirka iyo isla weynanka, ma garanaysaa.
Sidaa darteeda ayaa waxaad arkaysaa qof kasta oo ku faana asal ku faana, fa imaamuhu Ibliis, hogaamiyihiisu waa Ibliis weeyaan. Ibliis baa asal u ah xaqiiqata marka la yihahdo. Fikraddu meesha ka timid. Marka shaydaanku wuxuu leeyahay inuu insaanka afuufo, waxyaalaha uu ka dhaadhacsiiyo ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ahay sidoo kale aad arkaysaa dadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa asbaabii ugu xooga weynaay ee ka hor yimid ayay ka mid ahayd arrintan isla weynanka iyo dadkii maarata carabtu ay qabeen isla qabweynida. Markii nabigu nabinimo inuu nabi yahay oo Ilahay u waxyooday calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka Ilahay u waxyooday uu sheegay, ayay waxay yidhahdeen dadkii oo la noolaay oo gaalada ahaay oo dadka qaarkood isla waaweynaayeen oo qabweynida isla lahaayeen, ayaa waxay yidhahdeen: "Waqaaluu lawlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim," bay yidhahdeen. Maarata haddii qur'aankan Ilaahay soo dejiyey, ma lagu soo dejiye, yidhahdeen, maaragtay nin oo labada qaryo, labadii magaalood, Daaif iyo Maka, Maka iyo Daaif, labada odayaashooda qayb ka mid ah maxaa loogu soo dejin waya maarata? Marka ninka waxay ku magacaabeen calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Cadiim waa sifa lirajul, ninkaasoo nin weyn ah maarata, nin weyn. Macnaha waxay u jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ma mutaysto in maarata nabi laga dhigo. Odayaasha iyo dadka qiimaha leh iyo dadka ma garanaysa xoolaha leh iyo dadka in loo xulo ayay asalka ahayd bay yidhahdeen maarata, oo sababta ay u diideen bay ka mid ahayd. Ilaahina subxaanahu watacaala wuxuu uga jawaab, wuxuu yihi: "Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik?" Rabbigaa naxariistiisa mayagaa qaybiya? Ilahay baa naxariista qaybiya subxaana wa tacaala. Dad baa caqli la siiya, dad baa waxa weeyaan Ilaahay xoolo siiya, dad baa Ilahay waxyiguna qismiga raashinka Ilahi ka mid yahay subxaana wa tacaala. Ciduu u doonayo oo waxyiga u dooranayo, meeshuu ka soo degayo, Ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Qalbiga nadiifka ah ee ku habboon Ilahay asaga abuuro garanaya subxaana wa tacaala. Oo naxariista Ilahay asaga qaybiya jala wacala, iyaguna qaybta waxba kuma laha naxariista. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, Ilahay baa ku aqoon badan meesha uu risaaladiisa uu geynayo iyo cidda uu dhiibayo, cidda mutaysata iyo maaragtay. Laakiin qiyaaska bini aadamka ee ku dhisan isla weynanka iyo kibirka iyo asal kufaanka Ilahay agtiisa kama shaqeeyaan subxaana wa tacaala. Ilahay waxa uu daalacdaa quluubta, Ilahay wuxuu ogyahay qofka ma garanaysa taqwadiisa ayuu Ilahay garanaya subxaana wa tacaala. Markaad u fiirsatid aasaaskii ka dambeeyey nabiga calayhi salatu wasalaam inay yahuud u hoggaansami waayaan oo ay maqli waayaan, ama ahlu kitaabku caamatan nabiga inay maqli waayaan calayhi salaatu wasalaam, ayagoo ogaay inuu rasuul xaqa uu yahay, ayagoo garanayay Ilahayna uu waxyiga u soo dejiyey subxaana wa tacaala, sida Qur-aanka Ilahay uu ku tilmaamay: "Hum yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum wa ina fariiqan minhum la yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun." Sida carruurtooda u yaqaaneen ay nabiga u garanayeen calayhi salaatu wasalaam, sida carruurtooda u yaqaaneen ma garanaysaa. Laakiin inkiritaanka ay diideen asalka waxa uu ahaa isla qabweynida ay isla qabweynaayeen. Waxay u arkayeen rasuulku calayhi salatu wasalaam inuu ka tirsan yahay oo ka dhashay maarata ummad la yidhaha umiyiinta, inuu ka dhashay ummadda umiyiinta ahay oo carabta ay umiyiin odhan jireen, ciddaan kitaabka hore loo siinin, inay yihiin dad maaragtay ka nasab liita, maaragtay nimanka la yidhaahdo Cibraaniyiintii inay ka nasab liitaan bay u arkayeen. Sidaa darteeda ayay odhan jireen: "Laysa calayna fi lummiyiina sabiil," sida Ilahay Qur-aan ku sheegay subxaana wa tacala. Dadka umiyiinta ah oo carabta ah waxba naguma laha haddaan ku xadgudubno, haddaan xoolahooda dhacno, haddaan magaranaysa bilaqaysano, haddaan wax kasta u geysano, waxa weyaan waxba dembiya nagama saaray odhan jireen, ma garanaysaa. Marka nabi oo umiyiintii ka dhashay oo carab laga soo saaray ayay odhanayeen, sidee maarata u raacaynaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacala Qur-anka wuxuu ku yuri: "Am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum Allahu min fadlih." Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani ayaa bixiyey fadligan. Ma dadka miyay kaxasdayaan calaa ma aataahum Allah min fadli Ilahay wuxuu siiyey barwaaqadiisa ah, miyay dadka kaxasdayaan baa Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Nabiyullahi Ibrahim Ilahay ku soo tusaale u soo qaatay: "Faqad aataynaa ala Ibrahim alkitaab walxikma wa aataynaahum mulkan cadiiman," buu Ilahi yihi subxana. Nabiyullahi Ibrahim muusan ahayn reer Bani Israiil ka mid muusan ahayn Nabiyullahi Ibrahim. Nabiyullahi Ibrahim wuu ka horreeyey, saamaan sheegay: "Ma kana Ibrahim yahuudiyan walaa nasraniyan walaka kana xaniifan muslima." Nabiyullahi Ibrahim wuu ka horreeyey. Sidaa darteed ba Ilahay wuxuu Nabiyullahi Ibrahim ba horama fadliga usiina, nabiyaal badan baan siina. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilahay baa maarata u doortay inuu rasuul Ilahi uu noqdo, Ilahay soo saaro. Laakiin asalku waxay ku dhisneed diidmada ay diidnaayeen, sidee baa reer kale looga soo saaray, nabi looga soo saaray oo aan reer Bani Israa'iil ahayn, ayay asal ku dhisneed. Arrintaasina waa arrinta yani isla qabweynida shareecada islaamku ay diiday ayay ka mid tahay, oo keentay inay maarata ay diidaan. Waxaa ka dhalanaya arrintan qabyaalada ka dhashay oo caalam islaami in isla qabweynida ka dhashay marka qaarkood inay ummadda qaybo kamidihii ay soo faagaan xadaarooyinkii jaahiliga ahay, ama ay soo faagaan hadii xadaaro lagu magacaabo, ama ay soo faagaan yani asnaamtii hore loo aasay inay soo faagayaan, iyagoo ku faanaya asal kale oo ma garanaysaa taariikhdoodii iyo maaragtay jaahilnimadii iyo asnaamtii ay caabudi jireen ayagoo ku faanaya. Arrinta keentay waxa weeyaan waa arrinta la yihahdo casabiya aljaahiliya ayaa keentay, ama kufaantaanka afka lagu faano. Arrintaasna waxay ka dhalatay mabaadi oo islaamka ka fog oo islaamku uu la dagaalamay.
Haddii xaqiiqada la yihahdo, dararka iyo dhibka ay leedahay arrintani waa aad aad iyo aad arrin u baaxad weyn weeyaan oo aan wax yar lagu soo koobi karaynin. Qabyaaladdu dhibaatada ay leedahay, qabyaaladdu asalka waxay kasoo horjeedaa islaamka asaaskiisa oo tawxiidka iyo caqiidada saafiga ah ayay maarata lid ay ku tahay. Maxaa yeele tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaahay in la jeclaado jala wacala, iyo wixii Ilaahay uu jecel yahay oo ama ha noqdeen hadal lagu hadlo ama fal la sameeyo ha noqdeen ama ictiqaad ha noqdeen, iyo in la jeclaado ciddii Ilahay jecel yahay ashkhaasta xaggeeda, qofka in la jeclaado Ilahay jecel yahay, ciddii Ilaahay subxaana wa tacala u dhow in la jeclaado, iyo in ayaga ma garanaysa loo heliyo gacan la siiyo. Arrintaasi marka qabyaaladdu ay kasoo horjeedaa oo loo isticmaalo in yani aan la fiirinin Ilahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala, toosnaanta aan laga fiirin xaggeeda, asalka caqiidada ayay kasoo horjeedaa. Walidalika nabigeena waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdullahi bnu Cabaas, isagoo xadiis marfuuca, rasuulka nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: awthaqu cura aliimaan almawaalaatu fi llah walmucaadaatu fi llah, alxubu fi llah walbugdu fi llah, inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Yani iimaanka guntimihiisa kuwa ugu xooga waaweyn, iimaanka asalka ugu weyn oo ugu xooga weyni waa in Ilaahay daraaddiisa qofka loo jeclaada, Ilahay daraaddiisana loo nacaa subxaana wa tacaala. Laakiin hadday ku dhisan tahay masaalix kale, isla waddan baan nahay, isla group baynu nahay, isku meel baynu kasoo jeednaa, ow jacaylka oo ku dhisnaadaahi, jacaylka noocaas oo kale ahi waan jacayl aan asalkii ku dhisnay, caqiidadan ku dhisnay weeyaan. Laakiin alxubu fi llahi walbugdu fi llah waa min awthaqi cura aliimaan, iimaanka guntimihiisa kuwa ugu xooga waaweyn, iimaanka meelaha la qabsadaa kuwa ugu xooga waaweyni waa qofka Ilahay daraadiis oo loo jeclaado, Ilahay daraadiis loo xiriiriyo, Ilahay daraadiis loo naco, intuu had iyo jeer qofka uu ka fog yahay maarata xariga Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale Imaam Abu Daawuud iyo Adiyaa Ilmaqdasi waxay soo wariyay xadiiska Abi Umama inuu rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam: man axaba lilah wa abqada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan, inuu rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam. Qofkii Ilaahay daraaddiisa wax u jeclaada oo Ilahay daraaddiisa u carooda oo Ilahay daraaddiis markuu bixinayo u bixiya, markuu bixin wax siinayo waxuu eegayaa Ilaahay jala wacala wejigiisa, ujeedada Ilahay agtiisa, qofkaani qof Ilahay jecel yahay ma yahay, qof Ilahay u dhow subxaana wa tacala sida daahirkiisa ah ma yahay. Qofkii noocaas oo kale u dhaqmo, hadduu wax diidayona Ilahay dartiisa u diidaa, nabigu wuxuu yihi faqad istakmala aliimaan, iimaankiisu dhab ahaantii wuu dhamaystirmay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iimaanku dadku way kala iimaan badan yihiin, iimaankooduna waa kala sarreeyaa, iimaankuna waa kordhaa waana yaraadaa, waa nusqaamaa waana ziyaada. Acmaasha saalixa iyo maaragtay acmaasha xun buu ku dhisan yahay. Qofkii dunuub iyo macaasi badan sameeya iimaankiisu hoos buu u degaa, ma inuu guro marka qaarkood buu gaari karaya. Qofkii acmaasha wanaagsan sameeyana iimaankiisu kor buu u kobcaa, wuu kobcaa, wuu weynaadaa, iimaan fiican buu yeeshaa. Iimaankaasina rasuulku alayh sala slam markuu sheegayay iimaanka kaamilnimadiisa wuxuu ku tilmaamay qofka maarata Ilahay ku xiran subxaana wa tacaala, jacaylkiisa, siintiisa Ilahay ku xiran, meesha Ilahay raalli ka yahay subxaana wa tacala had iyo jeer mara ayuu rasuulku sheeg ayuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal waa nabigeena waa ogtihiin calayhi salatu wasalaam inuu iimaanka macaankiisa waxyaalaha lagu dareemo saddexda rasuulka uu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, uu rasuulku yihi saddex qofkii laga helo iimaankii macaankiisu helay. Iimaanka wuxuu gaaray waqti uu dhadhamin karayo oo maaratay xabadkiisa iyo qalbigiisa u ballaaranayo iimaanka, wax uu ku dhaqaaqahay oo noqonayo iimaanka, wax hogaamiya ay noqonayo iimaankiisa. Saddexdaasna waxaa kamid ahay saddexda uu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii maarata qof jeclaada laa yuxibuhu ila lilah, Ilahay mooyaane wax kale aan u jeclaan dartiis mooyaane, jacaylkiisu Ilahay dartiis buu noqonaya. Toddobada la hariyo waxaa kamid a maanta qiyaamada Ilahay harinayo subxaana wa tacaala laba qofood oo Ilahay daraadiisa isu jeclaadeen, sida xadiiska rasuulkana ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale darar dhibka uu leeyahay ay leedahay qabyaaladu, ay leedahay uu leeyahay tacasubku, oo uu leeyahay ma garanaysaa dadka kale oo la liido, ay leedahay isla qabweynidu ay leedahay, waxa weya waa manhajkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayay khilaafsan tahay tamaaman, ay khilaafsan tahay. Qur-aanku markuu ka hadlayo nabigeena calayhi salatu wasalaam iyo dadkii raacay, tilmaamaha uu siinayaahi waa dad Ilaahay daraaddiis isu jecel bay ahaayeen. Sabab kale isu keenta ma laha, xoolo isuma geenin, shirkad maysan ahayn, kalar kama dhaxayn, dhul maaratay isuma keeninin, laakiin waxay isu keeneen waxay ahayd Ilaahay daraaddiisa subxaana wa tacaala, iimaanka iyo diinta iyo isla mabda'a arrintaas waa isu keentay. Sida Ilahi yidhi subxaana wa tacala: Maxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Ilahi yidhi subxaana wa tacaala Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, Nabi Maxamed dadkii raacay, Maxamedu rasuulullah waladiina macahu, ufirim waladiina macahu bilmanhaj, waladiina macahu biliimaan, waladiina macahu biariiqa calayhi salatu wasalaam. Dadkii Nabi Maxamed raacay oo wadadiisii qaaday oo iimaanka maarata wadadii u qaado kala qaaday, tarbiyadiisii qaatay calayhi salaatu wasalaam, Ilah wuxuu ku tilmaamay inay gaalada ku adag yihiin, yani ciddii aan muslimiinta aan ahayn, lakiin dhexdooda aada isugu naxariis badan yihiin. Ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Marka dhexdooda muuminiinta la fiiriyo aad bay isugu naxariis badan yihiin. Noocyaal badan bay muuminiintu leeyihiin, laa shak.
Waa isla iimaan ma ahan, maxaa weya isla aragti ma ahan. Muslimiinta waxyaala fara badan bay leeyihin, lakin maadaama ay bimusama aliimaan ay wataan oo iimaanka uu ka dhexeeyo, waxa weya naxariis bay leeyihin, isu naxariistaan. Dhinaca kale gaaladan ilah wuxuu ku sheegay inay ku adag yihiin, laakiin maanta waa cagsigii, dabagediska weeyaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ila gaalada u dabco oo u jilicsanaado, laakiin dadka muslimiinta ah maarata uu ku qallafsanaado. Arrinta waxay ka soo horjeedaa manhajkii nabigeena calayhi salatu salaam iyo maarata ummadda islaamka ahi ay qaadeen. Sidoo kale waxay arrintaani tahay keenays ka dhalanaya dhibkeeda ah ummadda midnimadeeda iyo awooddeedu inay meesha ay ka baxdo ayaa ka dhalanaysa. Leanna ummaddu hadday manhajka ilahay ku walaaloobi weydo, ay walaal ku noqon waayeen manhajka ilaahay, ay ku midoobi waayaan kitaabka ilaahay, ee asaga isku jeclaa waayaan, waxaa ka dhalanaysa ummaddaasi inay firaqooyin iyo gruubyaal noqdaan baa ka dhalanaysa, iyo dawaa'if ay noqdaan. Kooxba kooxda kale ay u tacasubto, kooxba kooxda kale ay u qabyaaladayso. Qabyaaladu meesha doona hala ekaatee, reer haddaad reer baad u qabyaaladeynaysaa, haddaad gurub u qabyaaladayso waa qabyaaladii laftigeedi weeyaan, oda jiidii qaado isla gurigeyn weeyaan, oo ayaga keliya aad wax u aragtid ma garanaysa inay toosan yihiin, oo ayaga keliya aad difaacdid. Waxay doonta noqotee, waxaa ka dhalanaysa arrintaasi muslimiintu inay kala googo-aan, ay noqdaan maaragtay axzaab iyo firaq iyo jameecooyin iska soo horjeeda. Qofku inuu qof muslima la maarata la tacaawuno oo khayrka ugu taageero oo ma garanaysa arrintaas maahan arrintaan u jeedaa inay kaba soo horjeedo arrintaasi. Dadka muslimiinta waxa khayrka waa isu kaashanayaan, watacaawanu cala albiri waltaqwa. Laakiin waxaan ka u jeedaa qofku inuu noqdo aragtidiisu faqad uu arko gruubkiisa keliya uu arko. Hadday maarata xumi sameeyaanna oo xumidooda tabriiriyo u difaaco. Haddii ay maarata xumi kasta ay galaan oo nusuusta khilaafaan oo mabaadida ilahay ay khilaafaan, inuu ayaga maarata difaaco oo tabriiriyo oo hiir ku siiyo. Waa miduu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman," buu rasuulku yihi calayhi salatu wasalam. Walaalkaa u gargaar hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahay. Saxaabadu waxay yidhahdeen: "Yaa rasuul Allahi, haddii laga gar daran yahay waa garna, waa u gargaaraynahay, kayfa ansuruhu idaa kaana dhaaliman?" bay yidhahdeen. Maarata see u gargaara asagoo qofku dhaalima oo walaalkayo dhaalima? Markaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Tamnacahu can adulm faina dalika nasruh," ayuu rasuulku yihi alayhi salatu wasalaam. Dulmigaad ka qabanaysaa, gargaarkiisu waa midkaas buu marka. Marka qofku qofka uu jecel yahay waxa weeyaan xaqa uu kaalmeeyaa, qofkuu neceb yahayna ma keento. Muuminku mawqifkiisu cadaalad buu had jeer ku taagan yahay. Hadduu qofkan xataa neceb yahay, si kastoo neceb yahay, maarata xaqiisa ma nusqaaminayo, inuu maaratay gruubkiisa uusan ka mid ahayn ama maarata inuusan reerkiisa ahayn daraaddeed maarata xaqiisa uguma diido. Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah, ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa bilqisti walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu, bu ilah yihi subxana wa taala. Icdilu huwa aqrabu litaqwa. Marka qofku inuu hadi jeer cadaalada ku taagan yahay, dad aad neceb tihiin, kuwaas xataa gaali ahaye, dadka aad neceb tihiin oo soo qixiyey oo muslimiinta wax idiin geystay, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay usan ku xambaarin naceybka aad neceb tihiin calaa an laa tacdilu, inaanan cadaalad samaynin. Inaad maarata markaad ka hadlaysin cadaalad aad maarata ku taagnaatay. Icdilu huwa aqrabu litaqwa. Cadaaladda haysta, ku dhega, ayadaa u dhow cabsida Ilaahay subxaana wa tacala. Ilahi wuxuu jecel yahay cadaaladda. Ummaddana waa ummad cadaaladeed weeyaan. Ummadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummatulqisdi baa la yihahdaa, waa ummad cadaaladda ku taagan hadi jeer. Waxaan u jeedaa qofka walaalkiisa kale uu la tacaawunayo, kaashanayo, waxyaala ugu weyn oo xaqa uu kuleeyahay waa inuu xaqa ku saacido weeyaan, waa inuu maarata ugu heliyo, xaqa ugu heliyo. Laakiin markay timaado qadiyadda xaqa in laga baxo ama khilaaf xaqii la khilaafayo, waxa weye arrintaasi nasiixo iyo iska qabasho ayay leedahay, laakiin had iyo jeer hiil iyo hool lagu sii maayo arrintaasi. Waana arrintaa hadalkayga aan uga jeedo. Marka waxaa ka imaan karaya ummaddu hadday qaadaan oo tacasubka iyo isu qabyaaleynta iyo isu hilinta noocaas ay timaado, waxaa ka dhalanaya meeshii ummadda islaamka oo maaragtay kala gogo'da oo qaybo kala noqota oo la gaari waayo hadafkii muslimiinta loogu talagalay ah inay raayaho keliya hoos yimaadeen. Sidoo kale arrintaani ah tacasubka jaahiliga ahi wuxuu keenaa inuu cadowga fursad weyn siiyo ayaa maarata uu keenaya, leannahu markii ay dhacdo inay muslimiinta dhexdooda wax dhex maraan ama ay guruubyo kala noqdaan, isneceb oo iscadaaweynaya ay noqdaan, ama ku asalaato qabiil haku asalku ha noqdo ama fikrad ha noqdee, ay guruubyo noqdaan, cadowgu waxa wuu ka faa'idaysanayaa maaragtay kala guruubnimadaas ayuu ka faa'idaysanayaa. Wuxuuna samaynayaa inuu fajwada iyo fikraddii uu sii weyneeyo ee muslimiinta uu sii kala fogeeyo ayay imaanaysaa, uu ka faa'iidaysto. Wayna dhacday, nusuusta qaarkood aan keeni doono ayay maarata arrintaa tusinaysaa. Nimankii yahuud ah oo la deriska la ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada deriska la ahaa, meelahay ka soo geli jireen bay ka mid ahayd maratay isagoo rasuulku jooga oo waxyigii soo degayo oo dad naga iimaan sarreeya ay yihiin, ayaa haddana maalin waxay ku guulaysteen yahuuddu inta soo dhex galaan inay maaragtay xusuusiyaan waxyaalihii Xuruubtoodii iyo dagaaladoodii iyo waxyaalaha ay xusuusiyaan ee markaasi ay ku sigteen Khasraj iyo Aws, ay ku sigteen saxaabadii rasuulka calayhi salatu salaam ee ahayeen ansaartii nabiga, gargaarayaashii rasuulka calayhi salatu salaam, labadii reer Khasraj iyo Aws inay isku kacaan ayba ku sigtay inuu dagaal xume dhex maro ayay ku sigatay maarata. Nin yahuudana ka dambeeyey oo arrintaasi maarata ku dhex afuufay. Waana gaaladu hada jeer way ka faa'idaystaan arrintaasi, amaakinu dacfiga ummadda, meelaha taaka daran in ay kasoo galaan waa shay maaragtay iska caadi ah. Sidoo kale waxay keentaa arrintaani oo dhibaatadeeda kamid ah inuusan qofku xaqa arkin had jeer, inuusan arkinin. Maxaa yeelay qofka tacasubka ah oo indhala-aantu haysaahi waxay keenaysaa inuusan xaqa kale qofku uu hayo oo qofka uu sheegayo ama uu samaynayo kale inuusan arkin baa ka dhalanaysa. Sidoo kale cay iyo aflagaado iyo iscaay ayaa ka dhasha, sida la ogyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay inaan la isku jeesjeesin wuxuu daba dhigay walaa tanaabazuu bilalqaab bisa lismu lfusuuqu bacda aliimaan ayuu Ilaahay subxana watacala daba dhigay. Haddii la isku jeesjeeso oo la iscaayo oo magaranaysa laisu faano, waxaa ka dhalanaya in hadalla xun iyo maarata alqaab xun iyo naynaas xun iyo magacyo xun in laisu bixiyaa ka dhalanaya, ma garanaysaa. Arrintaasina uu Ilahay leeyahay subxaana watacaala ha isku caayinina maaragtay hadallada xun iyo aflagaadada iyo alqaabta xun ha isugu yeerina uu leeyahay subxaana watacaala. Sidoo kale waxaa ka dhalanaya xaasidnimo iyo taagdarro ayaa ka dhalanaya. Sidee marka islaamku uu u daaweeyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mawqifka arrintaasi uu maaragtay si u caalijiyey ayaa qeybo kamid ah ayaan u gudbaya insha Allahu tacala. Mawduuca soo gaagaabinaya waqtiga oo yar daraaddeeda. Waxaa soo xadiis oo saxiixeynka asalkiisu oo ku sugnaaday baan soo kaxaynaya oo bilxaqiiqa tusinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu maaragtay saxaabada u daaweynayay oo u tarbiyeynayay calayhi salaatu wasalaam. Insaanku waa insaan, dhaadhac waa imaan karaya binaadka inuu dhaadhaco, laakiin markuu dhaadhacaasi yimaado waxay u baahan tahay in maaragtay mabda Ilaahay subxaana wa tacala lagu daaweeyo, qofkuna uu maaragtay qaato Ilaahay awaamirtiisa subxaana wa tacaala iyo rasuulka calayhi salatu wasalaam tawjiihaankiisa. Qisadu asalkeedu saxiixka kusoo aroortay, waxaa jiray Abu Dhar Alkafaar, saxaabiga jaliilka oo reer Bani Kafaar ah, saxaabi jaliil Abu Dhar Alkafaar oo zaahidka ahaa, oo meel maalin iyo saxaaba la joogaan ayaa waxaa la joogay Bilaal ibnu Abi Rabaax. Bilaal ibnu Abi Rabaax waa taqaan dhamaantiis, soo sax ma? Bilaal waa muadinkii rasuulka, soo ma, calayhi salaatu wasalaam. Marka Bilaal asalkiisu xabashi buu ahaa. Intii islaamka ka horna waad ogtihiin dadkii la gumaysan jiro oo laga taag daraa, laga awooda badnaay oo taag diyaraay inuu kamid ah Bilaal ibn Abi Rabaax. Abubakar baa xoreeyey, ma garanaysaa Bilaal siaad ogtihiin. Bilaal gabadha uu guursaday yaa garan karaya, ii sheegi karaya? Gabar baa jirta uu guursaday Bilaal marka uu maaragtay xoreyntiisii kabacdi. Inkastoo Bilaal yani lasoo gumaystay oo dhibba uu soo maray, haddana wuxuu guursaday gabar la yihahdo Hala ayuu guursaday, Hala bintu Cawf. Hala bintu Cawf yadhaat Cabdiraxmaan ibn Cawf walaashiis weeyaan, sax weya. Cabdiraxmaan ibn Cawf walaashiisa guursaday, Hala bintu Cawf ayuu guursaday. Walidalika ayuu Cumar bn Khataab wuxuu oran jiray wadidtu anii zawajtu Bilaalan ixdaa banaati buu oran jiray. Waxaan jeclaan lahay inaan Bilaal u guuriyo gabdhahayga maarata mid kamid inaan siiyaan jeclaan lahay buu oran jiray Bilaal. Cumar ibn Khataab Bilaal oo noocaas ahay gabadhaas baa loo guuriyey. Soomaalidu waxay madhabaha qaarkood ku ta'afuraan ama dadka qaar ay yirahdaan kuf bay sheegaan, kuf waxa la yihahdo. Kufnimadu xaqiiqatan marka la yihahdo kafaa'a dhaatiya weeyaan, qofka laftigiisa la fiirinaya. Waxa weyan waxayna kamid tahay nooca qabyaalada kamid ah oo maarata aada u liitay ay kamid tahay in la yihahdo gabadhaani ninkaani kuf uma aha, ninka waa muslima in la yihahdo, ma garanaysa, kuf uma aha ama ma geeyo in la yihahdo. Waxay kamid tahay nooca maarata qabyaalada ah ayay kamid tahay. Hadda waxaan ka hadlaynaa Bilaal oo xabashi ahaa, gabar qurayshiyad ah ayuu maaragtay ayuu guursaday, ma garanaysaa. Walidalika cuduradaasi waa cudurro aad iyo aad maarata mujtamaca ugu dhex jira oo la og yahay. Waa waxaa keena had iyo jeer in laga hadlo kafaa'ada sharcigu u talagalay qofka oo laga fiiriyahay waa asaga daatadiisa nooca uu yahay, soo dhaqmo, diin ma leeyahay, ma diin ma laha, qofka ayaa la fiirinaya. Haddii uu qof diin leeyahay oo akhlaaq fiican, waxa weyan qof kastoo maarata gabar kastoo muslimada geyn karaya oona u dhigima maartay, sida rasuulka nabigu yihi alayhi salatu wasalaam: idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh wailaa takun fitnatu fi lard wafasaadun kabiir buu rasuulku yihi alayhi salatu wasalaam. Hadduu idin yimaado qof aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guriya, haddii kale dhib weyn baa dhici doona. Haddaan muslimiintu aysan islaamkaasi isku qadarin iyo iimaanka, Qur'aanku wuxuu leeyahay waa musiibo weyn baa dhacaysa, ilaa tafcaluuhu takun fitnatu fi lard wa fasaadun kabiir.
Aayaadka waxa weya muuminiinta isku xiraanshadooda ay mid noqdaan oo ma garanaysa ayagu isu hiliyaan oo isgacan siiyaan buu Qur-aanka Ilahay ka hadlayay subxaana wa tacaala. Haddaadan arrintaas samayn, dhib weyn baa dhacaya buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waana dhibka muslimiinta haysta maarata maanta haysta weeyaan. Almuhim, waxaan idhi Bilaal meeshii buu fadhiyey, Abu Dhar Alghafaar iyo saxaabada la hadlay. Abu Dhar baa hadlay, hadal buu waday Abu Dhar. Hadalkii waxaa kasoo dhex galay Bilaal baa kasoo dhex galay. Bilaal markuu kasoo dhex galay hadalkii ayuu Abu Dhar eray baa maaragtay ka fakaday. "Atuqaaticunii yabna sawdaa," ayuu ku yidhi. Ma hadalkaad iga goynaysaa buu yidhi, tii madoobeed kay dhashay ayuu ku yidhi, ma garanaysaa, inankii islaanta madoobeed ay dhashay buu ku yidhi. Markuu Bilaal hadalkaas lagu yidhi oo Abu Dhar hadalkaasi uu ku yidhi, Bilaal aad buu uga xanaaqay. Bilaal muxuu sameeyey? Abu Dhar macay, ma garanaysa, er xuna kuma oran, laakiin asalkiiba u laabtay oo meeshii la amray muslimiintu haddii dhibaatadan oo kale ay timaado an yataxaakamuu ila kitaab illahi caza wajalla wa ila rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, inay u laabtaan Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bilaal rasuulka u tegey. Marka u tegeyna wuxuu u sheegay Abu Dhar ereyga uu ku yiri ayuu u sheegay. Rasuulku aad buu uga carooday calayhi salaatu wasalaam. Markuu aad uga carooday, wuxuu leeyahy Abu Dhar: nabigaan u tegay calayhi salaatu wasalaam, markaasaan salaamay, wa wallahi laa adri aradda calaya asalaam am laa, bur maarata inuu salaamta iga qaaday iyo in kale shaki baa iga jira. Markii aan maaragtay nabiga u tegay calayhi salatu wasalaam, waxay nabigu aad bu uga carooday arrintaa uga carooday. Markaasu wuxuu nabigu ku yidhi, Abu Dhar ku yidhi: "Acayartahu biummih, inaka in imru'un fiika jaahiliya," ayuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma hooyadiis baad ku cayday oo ku durtay? Allah ilaah, waxaa tahay nin maaragtay oo jaahilinimo ay ku jirtaa tahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani asalka lagu faanaa ama qof lagu duraahi macnaheedu waa maxay? Waa sima min simaati aljaahiliya, calaama min calaamaati aljaahiliya, waa dhaqan oo dhaqanka ahlujaahiliga ah weeyaan. Markaasuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hooyadii baa ku durtay, inaka in imru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay qof maaragtay ay weli jaahilnimo ku dambayso, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani gaalnimo ma keenayso, laakiin qofka isagoo islaam ah waxaa dhici karaysa inay an takuna fiihi shucbatu min shucab aljaahiliya, qayb kamid a jaahilnimadii weli inay ku hartay, ausan maaragtay weli ka xalmin, ka nadiifimin, iska nadiifin ayaa dhici karaysa. Saa darteed waxaa loo baahan yahay qofku inuu had iyo jeer ou naftiisa iyo nusuusta isu bandhigo oo yidhahdo: xaggee baan ka qallooxanay? Qofku inuu isturxaan bixiyaa la doonaya, had iyo jeer oo isnadiifiyo, had iyo jeer oo israacsiiyo Ilahay maarata mabda'iisa subxaana wa tacaala. Xaggee baa iga ka qalloocanahay? Waxaa dhici kara inaad dukato, inaad ahlu salaad tahay, ma gaaraysid Abudar, ma gaaraysid, walaa shak, xagga iimaankiisii iyo taqwadiisii iyo saxaabiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ma gaari karaysid. Wa maca haada waxa weeyaan dhaadhac baa ka dhacay. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu had iyo jeer oo maaragtay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala isu bandhigo oo yihahdo: xaggee baan ka qaldanahay? Xaggee baa maarata qallooc iga jira? Xaggee baa turxaan bixin iga baahan? Inuu had iyo jeer yihahdo qofka ayaa loo baahan yahay naftiisa inuu muraajaceeyo. Hadihi muxaasabatu nafs, nafta xisaabinteeda la sheegayo oo qofku magaranaysa tahdiibkeeda iyo tasfiyadeeda naftu waa midaas weeyaan. Hadda nafta quraan inaad bandhigtid kitaabka Ilahay, sunnada nabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintaani ah asal lagu faano ama qofka lagu caayiyo, asal lagu caayiyo, rasuulku wuxuu sheegay calayhi salatu wasalaam inuu yahay cudur aad iyo aad u dhex gelaya ummadda, inuu ka go-ona ay adag tahay ama aysan dhici doonin buu rasuulku sheegay alayh. Ummadda uma jeedo hal qof shaksi ah, laakiin ka guud ahaan in la waayo cudurkan. Rasuulkeena waxaa ka sugnaaday Imaam Muslim xadiis uu saxiixa kusoo bixiyey, xadiiska Abi Malik Alashcari, inuu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam: "Arbacun fii ummati min amri aljaahiliya laa yatrukuuhun," ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam. Afar arrimood oo kamida wixii jaahiliyadii laga dhaxlay ummaddeedu ka baabi'i maysu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka ummadda looma jeedo ashkhaas, ashkhaas nadiifka ah way jiraan, laakiin ka guud ahaan ummadda, ka guud ahaan ummat lijaaba, hadda ummat dacwa maaha, ummat lijaaba, ummaddii nabigeena ajiibtay calayhi salaatu wasalaam, cudurkaani laga weyn maayo rasuulku yidhi alayhi salam. Afartaas mid kamida laga weyn maayo. Marka afartaasi waxaa kamid ah uu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam: alfakru fi laxsaab, qofku inuu ku faano asalkiisa, inuu ku faano, xaggaasaan kasoo jeeda, laan dheer baan ahay, ma garanaysaa, dadka kalean ka fiican nahay iyo wixii lamid ah, inuu arrintaasi ku faanaahi. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu salam ummaddu ka tegi mayso. Arrinta labaad waa cagsigeeda oo ah altacnu fi lansaab, dadka kale inuu duro nasabkiisa, inuu dad kale duro. Waxaa lagu maga wuxuu ku magacaaba atacn, waxa weeyaan sida inuu wax ku muday oo kale ay ka dhigan tahay, ka dacni arumxi oo kale wasayf wixii lamid ah, inuu qofku ku muday. Leanna waxaa qofka sharaftiisa oo wax loo geystahay xaqiiqatan waa dooxitaan run ah weeyaan. Qofka la dooxo ee qalbigiisa dooxaysa, maankiisa jebinaysa. Waxa laga yaaba qof muslima oo walaalka inuu maarata kula mid ah inuu yahay, Hadhowta aad tirahdo wallahi kani waa jareer weeyaan, kan waa jamjimic, ma garanaysa, kan waa gibil cad, kan waa gibil madow, kan waa saan asalka aad tirahdo. Waxa weeyaan waa qofka muslimka ah waa dhibaata ugeysatay cirdigiisii iyo sharaftiisii, maarata dhib ugeysanaysay. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu inoo sheegay afartaasi inay yihiin arrin maaratay arrimo oo jaahiliyadeen. Labadaani waxa weeyaan alfakru fi laxsaab waaldacnu fi lansaab, alistisqaau binnujuum wanniyaaxa. Labada kalena waxa weeyaan dadku inay yiraahdiin kuwa xidigaha maarata ay waraab ku waraab doonaan, haddii xidigahaas isla degaan roob baa soo da-aya, wixii lamid ah. Haddii maaragtay wadaamagooyadu soo baxaan oo ma garanaysa ururtu meesha ay istaagto oo roob baa cirka kasoo da-aya, wixii lamid ah, ay xidigaha ka faashadaan, waa wax ma garanaysa iyaduna oo nabigu ma go-ayaan. Arrinta afaraadna waxa weeyaan waa sidi baroorta, qofku markay dhinto maarata loo ooyo oo khaasatan dumarku ay u ooyaan, wixii lamid ah. Waxaan uga jeedaa Abu Dhar Alghafaar arrintii nabigu markuu calayhi salatu slam ku yidhi acyartahu biummi inaka in imru'un fiika jaahiliya, markuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam ma hooyis baad ku cayday, alla ilaah waxa weeyaan jaahilnimo nin ay ku jirta ayaa tahay. Muxuu sameeyey Abu Dhar Alghafaar? Fiir tarbiyadaas u qaata nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wariyay Abu Dhar inuu yidhi acalaa kibari sini ya rasuula Allah, weli ma jaahilnimaa igu jirta anigoo da-daan abuur maarta nin islaam kusoo gaboobay oo ku gaboobay weyaan islaamka, anoo da-daana ah miya weli jaahilnimo igu jirtaa? Markaasuu nabigu uri ha, yani leanna ergan waa era jaahilnimo weeyaan. Markaasuu wuxuu sameeyey Abu Dhar Alghafaar madaxu ayuu ciidda gashaday. Markii nabigu saas ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, madaxa ayuu ciidda gashaday. Markuu gashadana wuxuu ku yidhi Bilaal, wallahi inaanan ka kacayn buu yidhi meesha ilaa aad maarata isku kay istaagaysid oo madaxayga maarata aad cagtaada saaraysid. Taas oo ah inuu ku cabiro yani sharafta uu leeyahay, anigaa liita adigaana sarreeya inuu yidhahdo doonaya maarata, inkastoo aan meel kaaga dhacay, ilaa aad maarata madaxa aad cagta iga saaraysid, wallahi baan wuxuu yidhi maaratay aanan kor u qaadayn buu yidhi maarata. Noocaas markuu yidhi Bilaali wuxuu sameeyey hab buu siiyey Abu Dhar Alghafaar, wallahi kuna saari cagteeda ku saari maayo ayuu ku yidhi, wuu saamaxay. Kabacdi arrintaasi sida xadiista kusoo aroortay saxiixeynka oo caanka ah, wuxuu samayn jiray had iyo jeer Abu Dhar Alghafaar waxaa la arki jiray dadka khidamtiisa u adeega, waxuu cuni jiray waxay cunaan, nooca ay u labistaan ayuuna u labisan jiray. Marka qaarkood isagoo isku dhar ay wataan, isku joog isaga iyo wiil khaadimkiisa ah oo iyagoo isku joog wataan baa Abu Dhar oo la socdaa la arkay. Markaasaa la yidhi maxaad labiskaago kale ugu labistay buu maartay. Markaasuu sheegay qisadan uu sheegay, maalin bay noocaan iga dhacday, rasuulkan ayaana ka maqlay calayhi salaatu wasalaam asagoo odhanaya hum ikhwaanukum jacalahum allahu taxta aydiikum atcimuuhum mima ta'kuluun waalbisuuhum mima talbasuun walaa tukallifuuhum min alacmaali ma laa yutiiquun. Nabiga odhanayaan maqla buu yidhi alayhi salatu wasalaam, waa walaalihiin oo gacmihiina ku hoos jira oo ilaahay idiin dhiibay, waxaad cuntiin siiya, waxaad labisatiinna u labisa, ha u dirinina waxay aysan awood u lahayn, haddaad u dirtiin uu kaalmeeyo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu waxa weeyaan arrintan si camaliya ayuu u fulin jiray. Sax, qofku waa dhaadhici karaa, waxaan uga jeeda qofku marka qaarkood waa dhaadhici kartaa, bini aadam baa tahay, bashar baa tahay, shaydaanku mar buu ku ridan karaa, ma garanaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dib uga soo laabato. Haddii ay arrintu cudurka ku caddaado inaad iska daaweydo. Waxba wara in aladiina taqaw idaa masahum daa'ifun min ashaytaani tadakkaruu fa idaa hum mubsiruun. Yani ceeb ma ahan qofku inuu dambaabaa. Waxaa laga yaabaa shiicada oo kale hadda waxay dhihi lahayn haddii saxaabigan see u dambaabay, leanna waxay u haystaan dadka sharafta leh inay macsuumin yihiin, laakiin arrintaas arrin saxa ma ah islaamka xaggiisa. Muuminiinta jannada loogu talagalay oo khayraadka ilaah u sheegay subxaana wa tacaala, ilahay uma shardinin inaysan maarata dhaadhac ka dhicinin, laakiin waa hadduu qofku dhaadhaco waxaa loo shardiyay inay soo laabtaan. Kuwa jannada loo diyaariyey oo ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajanatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. Jannadaasi waxa ilahay wuxuu u diyaariyay kuwa alla ka cabsada. Maxay yihiin kuwaasi? Aladiina yunfiquuna fi alsaraai waldaraa walkaadimina alghayda walcaafina can annaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Ayagoo la sheegay in dadka hormaray oo jannada ilahay ugu talagala u diyaariyey, haddana lama dhihin waa dad malaa'ig oo xalan oo weligood aan dhaadhicin lama oranin, laakiin waxaa la yidhi idaa facaluu faaxisha, hadday xumi same ka dhacdo, weliba faaxisha lagu magacaabo dembi ka dhacay, idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyaan, dakaruu llaha, ilahay bay xusuusanayaan, fastakfaruu lidunuubihim, markaasay dembiyadooda kasoo laabanayaan. Waman yakfiru dunuuba ila allah, ilahay mooyaan cid kaloo dembiga dhaaftaa ma jirto. Taas bay og yihiin ka dhaadhacsan ay dib ugu soo laabanayaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waa kuwan maarata joogto ka dhiganin oo ku adadkaan wixii maarata ay sameeyeen iyagu og. Muhiimaddu waa midaas weyn, qofku inuu dembigiisa kasoo laabto, inuu dhaadhac hadduu ka yimaado dhaadhaciisa ilahay usoo laabto subxaana wa tacaala. Laakiin qofku la odhan maayo malag baa tahay, ma garanaysaa. Sidaa darteed Abu Dhar tarbiyadaas buu qaatay. Kabacdi markii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahay Inuu ku dadaalo had iyo jeer, nacam, uu ku dadaalo. Arrinta kale oo maaragtay nabigeenu uu ku daaweeyey calayhi salaatu wasalaam oo ku daaweynayey inaa qofka dhaadhacaas oo kale uu ka dhaadhaco oo ku yimaado, sida nabigeenu sameeyey calayhi salatu wasalaam, inaan jaanis la siinin, inaan loo sacbatuminin, inaan ma garanaysaa inuu kusii socdo waxaana inaan gacan lagu sii siin. Haddii qofku maaragtay dhaadhac uu sameeyo, muslimiinta kale uu durayo ama asalka uu ku faanayo ama iskala qab weyn yahay muslimiinta kale, maxaa loo baahan yahay muslimiinta inay qabtaan sida rasuulkeena ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo nabigeena ka sugnaaday calayhi salatu wasalaam riwaaya xadiis uu soo bixiyey Imaam Albukhaari fi Ladab Almufrad uu kusoo saaray oo sanadkiisa uu saxiix yahay. Saxaabiga Ubay ibnu Kacab ayaa wuxuu maqlay nin oo maaragtay odhanaya "yaa la fulan", isagoo odhanaya reerkiisa, asagoo u maaratay u abwacanaya ama u yeeranaya oo u wacanaya ayuu maqlay, ma garanaysaa, habar wacasho asagoo samaynaya reerkiisa, "yaa la fulan", hebelow, maaragtay habar noocaas oo kale sameynaya, wacashada noocaas oo kale ah. Marka wuxuu ku sameeyey Ubay ibnu Kacab? Ubay ibnu Kacab wuxuu ku yidhi "ucdub bihani abik" ayuu ku yidhi, maarata aabbaha qalabkiisa qaniin buu ku yidhi. Markuu maqlay ninkii, ma garanaysaa, asalkiisa waxyaalahaas u yeeranayo habar wacasho iyo maarata, aabbaha qalabkiisa qaniin buu si cad buuna u magacaabay, maarata erega ugu magacaabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii "yaa Abaa Mundir, maa kunta faxaashan" buri, war maxaa kugu dhacay, nin af xun maad ahaa jirin? Yani in eragaas kala tiraado nin weynu kasoo baxayo saxaabi, nin xun maad ahaa jiro, af xune, maxaa dhacay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yihi nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya qofkii ku faana asalkiisa ku faana, faaciduuhun bihani abi, faaciduuhu bihani abi walaa taknu, ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Aabaha qalabkiisa qanin dhahu yidhi ku dhaha oo ku arrintaas si cad hanaam sarbeebin uu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Arrin haddaasna ha sarbeebinina. Marka maadaama nabiga ayaa ka maqla buu yihi calayhi salaatu wasalaam, macnaheedu waxa weeyaan waxa uu ku faanayaa waa cadkaas oon waxa uu ku faanayaa wax kale oo sharaf ah oo muslimiinta kale uu ka dheer yahay ma jirto. Sidaa darteed ba ayaa hadalkaas si cad ayaa loogu oranayaa sida rasuulka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Sidoo kale waxaa la doonayaa in loo caddeeyo dembigan inta uu leeyahay oo dadka had jeer loo caddeeyo, qofkii lagu arko oo arrintan oo samaynaya in loo caddeeyo dembiga inta uu leeyahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u caddayn jiray, wuu ka digi jiray. Xadiis waxaan soo marnay Abu Dhar, isla markiiba nabigu waa weeraray, waa u sheegay calayhi salatu wasalaam, wuxuu ku yidhi maaragtay si cad maaragtay isu hortaaga. Sidoo kale wuxuu soo wariyey Imaamu Muslim saxiixiisa xadiiska Jundub bin Junaada, Imaam Nasaa-ina asna waa riwaayada Abu Hurayra ayuu soo kaxeeyo oo isu dhow dhow yihiin labada riwaayadoodba. Xadiiskuna waa xadiis oo saxiixa ka riwaayada Nasaa-i, riwaayada Muslim waa iska caddahay saxiixeedu. Inuu nabigeenu calayhi salatu salaam ayaa wuxuu yidhi man qaatala taxta raayatin cumaya, man qaatala taxta raayatin cumayatin yadcuu casabiyatan aw yansuru casabiyatan faqitlatuhu jaahiliya, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii oo ku dagaalama calan indhala hoostiis, ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Calanka indhala waxa weeyaan waa calankii aan Ilaahay loola jeedin dartiisa, kitaab Ilahay loogu gargaari maayo, sunnada nabiga loogu gargaari maayo, laakiin qofku wuxuu iska dabagalay calan meel u socdo aan la garanayn, aysan caddayn waddadiisu waddo xaqa inay tahay aysan caddayn, ama qabyaalad ha ka dhasho, ma garanaysa, ama qabiil ha ka yimaado, ama meel kale ha ka yimaado. Qofkii ku dagaalamo, rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, taxta raayatin cumiya, raayad iyo calan indhala hoostiisa qofkii ku dagaalama, ama u yeera dadka casabiyad ugu yeera, qabyaalad dadka ugu yeera, ama u gargaara qabyaalad dadka ugu gargaara, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee markaa la dilo oo faqutila faqitlatu jaahiliya, dilkiisu waa dil maaragtay jaahilnimo, jaahiliya ku dhintay. Yani jaahiliyada uu ku dhintay waxaa loo jeedaa waddo khalad ayuu ku dhintay, leannahu waddo kasta oo Qur-aanku ama uu ku sheego ama xadiisu ay ku sheegto annaha dariiqatun jaahiliya, waxa weyan waddo xaaraan ah weeyaan macnaha loo jeedaa. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, sida Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, falaa takhdacna waqarna fi buyuutikun walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati alula, sidii haweenkii jaahiliyada hore u bixi jireen ha u bixinin marka leeyahay, yani waddo xaaraan ayaa loo jeedaa oo dumarku isqaawiyeen wixii lamid a. Sidoo kale qofkii ku hoos dhinta calankaasi isagoo difaacaya ama u gargaaraya ama gacan siinaya, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu salaam waddo oo xaaraan ah oo waddo jaahiliyad ah ayuu ku dhintay buu rasuulku leeyahay calayhi salatu salaam, leannu dadka oo loogu gacan lagu siiyaa ama hil lagu siiyaahay waxaan mabda Ilaahay ahayn ama kitaabka Ilahay ahayn loo gargaaraay, waa waddo ayaduna sidoo kale oo jaahiliyadda weeyaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalintii xajat lwadaac ee ummadaha uu sagootinayo, ummadda islaamka uu sagootinayay, waxyaalaha uu aad iyo aad ugala hadlay muslimiinta ayay kamid tahay arrintaani.
Oo uga digaya qabyaaladda calayhi salaatu wasalaam, iyo asalka la isugu faano, iyo dadka asalkiisa la duro, iyo in la maaragtay la kala baxo, muslimiintu ay kala baxaan. Arrintaas aad buu nabigu uga digay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kamid ahay khudbadiisa xadiis saxiix oo kusoo arooray inuu nabigu yihi: "Alaa ayuha annaas, alaa ina rabbakum waaxid, alaa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, walaa fadla licajamiyin calaa carabiy, walaa axmara calaa aswada, walaa aswada calaa axmara ila bitaqwa, alaa qad ballagt? Faqaaluu: ballagta ya rasuula Allah." Waballaga rasuul lah sala allahu alayh waali wasalam. Nabigeenu calayhi salatu slam dadku wuxuu ku yidhi maalintii waxay ayaamu tashriiq bay ahayd, rasuulku uu joogay calayhi salatu salaam, ayuu khudbada uu akriya. Waxaa kamid dadkan uu ku yidhi: "Wardadow, rabbigiinu waa mid," buu ku yiri rasuulku calayhi salatu wasalaam. Hal ilaah baad leedihiin, aabihiinuna waa hal mid oo keli ah. Hal rabbi baa la caabudaa. Muslimiintu maadaama ay Ilaahay keliya caabudaan oo ay rabbi leeyihiin, yani cibaadadaasi iyo caqiidadaas baa lagu ilaalinaya muslimiinta lagu ilaalinaya. Qofku hadduu yahay ahlu tawxiid, ahlu iimaan hadduu yahay, walow macsiba ha ka dhacdo, laakiin dhiiggiisu waa muxtaram, waa la ilaalinayaa. Xoolihiisu waa xaaraan in la dhaco, ilaa wixii markaasi nusuusta kusoo aroortay oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dhiigga dadka waa layga xarimay ilaa bixday halaath," oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaasi waa saddex wey maanaa sharciga lafteeda lagu fuliyo. Qofkii qof kala dila, waxa weye xaq kalaa laga goynaya. Qofkii, ma garanaysaa, waxada gacan laga gooyo, wax sharcigi baa lagu fulinayaa. Qofkii maaragtay zinaysta, waxa weya sharciga lagu fulinaya. Qofkii ka laabta islaamka, waxa weeyaan waa sharci islaamku ka baxay lagu fulinaya. Laakiin qofka muslimka ah asalka dhiiggiisu hadduu ahlu tawxiid yahay waa ilaashan yahay, ma garanaysaa. Markaasuu rasuulku yidhi: "Alaa ina rabbakum waaxid," buu maarata, rabbigiin waa mid weeyaan. "Wa ina abaakum waaxid," asalkiinuna waa mid weeyaan, aabihiin waa asal baa ka wada timaadeen. Bini aadamka dhammaantood la ogyahay nabiyullahi Aadam bay ka wada yimaadeen. Cid cirka kasoo dhacday ama cid maaragtay bacteria ka timid ama, ma garanaysa, cid daanyeer ka timid sida maaragtay Darwin iyo wax lamid ay leeyihiin ma jirto. Insaanku dhammaantood waxa weye hal aabbe oo kale ayay ka yimaadeen. "Inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha," Ilahi sayidi subxaana wa tacaala. Markaas wuxuu nabigu yidhi, meeshuu rabo inuu gaaro waxay tahay, sidaa darteeda dadku kalama fadli badan buu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam. Asal iyo ab iyo farac laguma kala fadli badna. "Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin," buu ma jirto cid carabihi inay ka fadli badan tahay dadkaan carabta ahayn. Sidoo kale dadkaan carabta ahayna kama fadli badna, kama fadli badna carabta, kama fadli badna. Sidoo kale color laguma kala fadli yeesho, laguma kala fiicnaado, color laguma kala fiicnaado. Walaa axmara calaa aswada, walaa aswada calaa axmar. Qof inuu colorkiisu madow yahay ama colorkiisa uu cas yahay ama colorkiisa uu jaallo yahay inuu qof kale ugu faana maaha buu rasuulku yidhi alayhi salam. Dadku saas kuma kala fadli badnaa sida ay maaragtay dad jaahiliya badan ay aaminsan yihiin. Fadligaasi ma jiro ilaa bitaqwa, alla kacabsiga mooyaane. Alla kacabsiguna waa daaco iyo cibaado iyo wax shaksi ah weeyaan oo qofka asaga ku xiran weeyaan. Ilahay cabsidiisu subxaana wa tacala dadkaas ay ku xiran tahay. Markaasuu rasuulku ku yidhi saxaabada, wuxuu ku yidhi: "Ma idin soo gaarsiiyey?" Haabay yidhahde, ilahi rasuulkiisa waa ina soo gaarsiiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadeen odayaasha carabtu qaybo kamida, intay u yimaadeen ayay su-aal waxay weydiiyeen: "Man akramu nnaas?" Dadka yaa ugu sharaf badan bay yidhahdeen ilahi rasuulkiisa, dadka yaa ugu sharafta badan. Dadku waxyaala kale ay lahaayeen oo mabaadi maaragtay islaamka ka hor ayaa jirta lagu kala sharaf badan yahay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Atqaahum lilahi caza wajal." Dadka waxaa ugu sharaf badan cidda ilahay ugu cabsi badan ayaa ugu sharaf badan. Markaasi waxay ku yidhahdeen rasuulka calayhi salatu wasalaam: "Laysa can hada nas'aluka," yidhahde, arrintaas maahan arrintaan ku weydiinayno. Markaasuu yidhi: "Haddii aad maaragtay cidda dadka ugu sharaf badan aad weydiinaysiin, dadka waxaa ugu sharaf badan nabiyullahi Yuusuf ayaa ugu sharaf badan. Maxaa yeelay waa nebi, nebina wax uu dhalay nebi kala dhala, waana Khaliil Raxmaana sii dhalay buu maarata. Haddii cidi marka dhammaantood fadligood wuxuu ku dhasan yahay waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacala, laka cabsiga nabiyaal, ma garanaysa, Ilahay uu ammaanay uu taskiyey jala wacala. Markaasay yidhahdeen: "Kaas kuma weydiin." Meesha u socda nabigu wuu fahmay, marka horeba waa fahmay nabigu calayhi salatu wasalaam, laakiin waxau doonayay inuu maarata xaqiiqadu sida ay tahay oo islaamku uu yahay inuu dul taajiyo uu doonayay. Markaasuu yiri nabigu: "Afa can macaadin alcarab tasaluuni?" Nabigu wuu fahmay macnaheedu. Ma waxaa rabtiin carab asalkeeda inay weydiidiin, qabiilooyinka qabiilada carab ay leeyihiin iyo jeesaska iyo reeraha carab leeyihiin miyaad rabtiin buu nabigu yiri inaad weydiidiin ayaa rabtiin? Markaasuu yidhi: "Haa, kaabaan doonayna inaan ku weydiino." Markaasuu yiri: "Dadka waxaa ugu sharaf badan waktigii jaahiliga la joogay dadka uu khiyaarsanaay oo akhyaaruhum fi lislaami idaa fuqihi buu marka haddii islaamka lasoo galayna oo islaamka ay fahmaan ayagaa ugu khiyaarsan buu rasulku yidhi alayhi salatu slam. Waa maxay? Waa taqwadii laftigeed. Dadkii islaamka ka horna dad fiican ahay oo nadiif ahaa, dadka anfici jiray oo magaranaysaa xumida aan samayn jirin, islaamkiina haddana soo galay ee islaamku wanaag usii kordhiyay taqwada Ilaahay, kuwaas baa ugu sharaf badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mabda'a uu nabigu marka uu dhidhibada u aasayey ee uu ta'siilinayay calayhi salatu wasalaam kaas buu ahaa, dadka inaysan dhicinin Wax kale oo maaragtay lagu tartama, wax kaloo maarata lagu faana, wax kaloo laysku jeclaado ama laysku necbaado inaysan dhicinin bini aadamku. Sidaan maanta ognahay, dadku waxay isugu faanaan waa color, maanta waxay isugu faanaan waa dhul weeyaan, waxay isku bahaystaan waxa weeyaan waa jinsiyad, waxay isku bahaystaan waa qoomiyad. Arrintaas dhammaanteedi islaamku maaragtay ma ogola, waana wixii jaahiliyadii hore laga soo gudbay oo in islaamka laga tarbiyeeyo loogu talagalay inuu noqdo jacaylka iyo nacaybku labaduba ay ku dhisnaadaan qofkaana Ilaahay subxaana wa tacala ma u dhow yahay mise ma ka fog yahay. Maadaama uu dadku yahay ahlu tawxiidka, laa ilaha illa Allah Maxamad rasul uu leeyahay, arrintaasina wax buriya aysan kasoo bixinin, qofku wuxuu leeyahay inaad jeclaato ku xaq uu leeyahay, waajibka uu kugu leeyahay waa inaad jeclaataa, waajibka uu kugu leeyahay inaad nabadgeliso dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisa uu kugu leeyahay, maadaama uu ahlu tawxiidka uu yahay. Sidoo kale Imaam Abu Daawuud wuxuu soo wariyey sunankiisa uu soo wariyey, Imaam Tirmidina waa xadiiska waa soo kaxeeyey, waana xadiis maaragtay saxiix ah. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi saxaabada maanta uu la hadlayay: in Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa, mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy, antum banu aadam wa aadam min turaab, layadcanna rijaalun fakrahum biaqwaam inamaa hum faxmun min faxmi jahannam, aw layakunana ahwan cala Allah min aljuclaan alatii tadfacu bianfiha natin, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka qaaday wixii la odhan jira faanka oo jaahiliga ahay buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. In Allaha qad haba cankum cubiyata aljaahiliya, jaahiliyadii yani isla qabweynideedii Ilahay waa idinka qaaday subxaana wa tacaala. Maxaa lagu bedelay? Iimaan iyo taqwo Ilahay baa lagu bedelay, islaam iyo islaamka lagu walaaloobaa lagu bedelay. Waxaas waa lasoo dhaafay buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Jaahiliyadii iyo isfaankeedii iyo isla qabweynideedii iyo wixii lamida waan soo gudubnay buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Iyo wa fakhraha bilaaba, iyo faankii lagu faani jiray aabbayaalkeeda, aabbayaalka qofku inuu ku faano. Markuu nabigu tarbiyinayo ummadda waxaa kamid a mar qisuu u sheegay rasuulku alayhi salatu ummadda u sheegay, oo wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muuse ayaa waxaa la joogay, Nabiyullaahi Muuse ayaa agtiisa laba nin baa isu abtirsadeen. Nini waxa weeyaan waa abtirsaday oo abkiisu ku faanay, markaasuu sagaal aabbow tiriyey, sagaalkuba maarata ahlu naar ah ayuu tiriyey. Midna waa abtirsaday oo labow sheegay oo ma garanaysaa fiicnaayeen, markaasuu yiri aabahayga saddexaadna waa islaamka ayuu ku yidhi, maarata islaamka ku abtirsaday. Ilaahay baa Nabiyullaahi Muuse u waxyooday, wuxuu yidhi labadaa nin ee nina islaamka ku abtirsaday, nina aabbayaal ahlu naara ku abtirsaday, wuxuu yidhi kala xukuno, waxaad ku tiraahdaa ninkii abka ku faanay gaalada ahaa iyo ahlu naarka ah, waxaad ku tiraahdaa sagaal aabe oo ahlu naara ayaad ku faantay, adiguna waa tobanaynaysaa ku dheh, kiisa tobnaad baa tahay. Kii maaragtay ku abtirsaday muslimiinta dadka wanaagsan ee sheegtay inuu islaam yahay, isagana waxaad tirahdaa saddex labaad ku abtirsatay oo maaragtay muslimiina, fa anta thalithuhum fi ljanna, adiguna ka saddexeeyaa tahay jannada ku saddexaysaa ku dheh ba Ilahi ku yidhi subxana wa tacaala. Waxay kamid tahay tarbiyadii rasuulka naga alayhi salatu salam. Xadiisku waa saxiix weeyaan, uu tarbiyanayay ummadda uu ku tarbiyanayay. Marka qofka faanayaahi waa inuu yidhahdo abiya alislaamu laa aba liya siwaahu, aniga aabahayg waa islaamka, aabba aan maarata islaamka leh ma lihi. Yani hadduu aabba kala sheegto waa inuusan ahayn fan iyo isla qabweyni iyo asal kufaan waa inaysan ka ahayn. Qofku sax aabihiis waa sheegan karaa, bal waxa weya waa sharciga inuu aabihiis sheegto, laakiin waa inay ka tahay oon maaragtay tacaaruf faqat. Ya ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu laa litafaakharu. Markii qofka uu sheegto shacabka uu ka yimid, dhulkuu ka yimid, Soomaali baan ahay, meel hebel baan ka imid, aabahay waa hebel, waa inuu maarata tacaaruf keli ah, aqoonsi baa loogu talagalay. Laakiin in lagu faano ma aha. Waxaa loogu talagalay in la ogaado kaniyuu geeya yuusan geen karaynin, labada waa wada dhasheen, ma wada dhalan, dhaxalka wax ma kuleeyahay ma kuma laha, maxram ma u noqon kara ma u noqon karo, waxyaala ayaa loogu talagalay, masaashada loogu talagalay, laakiin looguma talagelinin faan iyo isla qabweynin looguma talagelin. Walidalika nabigeenu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay saxaabada wuxuu og yahay inay gaareen heer ay ka gudbeen arrintaas. Markaasuu nabigu ku leeyahay calayhi salatu salaam faankii jaahiliyadii iyo isla weynankii isla qabweynidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka qaaday. Dadku waa laba qaybood buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam, imaa mu'minun taqiyun wa imaa faajirun shaqiy. Dadku waa nin mu'min ah oo toosan oo Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala, ama waxa weyan waa faajir xarigga Ilaahay gooyey oo mabda Ilahay ka baxay ee khasaaray buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo wadda xun maray. Marka dadku waa inaysan isku darmin, xarka waa inaan isku darin. Waxay keenaysaa qabyaaladdu arrintan inay madaxa isu geliso oo aad tiraahdo ma garanaysaa aniga reerkayga iyo dadkaygu waxay doonaan ba ha noqdaane, walow dad faajiriin iyo faasiqiin ay noqdaan, inaad hiil iyo hoos siidaa ka dhalanaysa. Arrintaasina waxay kasoo horjeedaa mabdii islaamka maarata lagu dhisay bay kasoo horjeedaa, oo inama almu'minuuna ikhwa, muminiinta ayaa walaalaa keli ah. Markuu nabigu noocaa yidhi calayhi salatu salaam ayaa wuxuu sheegay bani aadamku Haddii qofku qof ugu faanayo asal iyo ab ugu faanayo, ilaan dheeri ugu faanayo, waxaad ogaatiin buu rasuulku leeyahy dadku hal asal bay ka wada yimaadeen. Antum banu Aadam wa Aadam min turaab. Adinku waxa weye dhammaanteen carruurtii Aadam baateen, Aadam ka soo farcanteen, Aadamna ciidda laga abuuray, meel kale kama imaanin Aadam. Marka bini aadamka dhammaantood Aadam iyo maarata ciidda ayay ku abtirsanayaan. Markaasuu rasuulku yiri, wuxuu tusaale u sameeyey qofkii doonaya ummadda inuu meeshii u celiyo oo abkiisa iyo ku faano dad kale ugu faana. Markaasuu nabigu yihi, wallahi raggi way ka toogayaan, wallahi way iska dhaafin oo way iska.